Laba ceel biyood oo ay dhistay hay'adda Tika kana hirgelisay deegaanada Qoolcada iyo Inaguuxa ee hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa xadhigga si rasmi ah looga jaray. Munaasabadda xadhigga jarka ceelashaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Dirir, qunsulka guud ee qunsuliyadda Turkiga ay ku leedahay Somaliland, isuduwaha hay'adda Tika ee Somaliland iyo Soomaaliya, maayirka Salaxley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha deegaanada laga hirgeliyey ceelbiyoodyadaasi, isuduwaha hay'adda Tika ee Somaliland iyo Soomaaliya Ilhami Trus, Master Haarun Arslan, qunsulka guud ee qunsuliyadda Turkiga ee Somaliland, Axmed Buraale, maayirka Salaxley, mas-uul ku hadlayay afka maamulka shirkadda Baxnaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Dirir. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigoo ka hadlaya codka deegaanka, iskaashiga cad ee qiimaha leh ee ay muujiyeen dowladda Turkiga, dowladda Somaliland iyo wasaaradda biyaha, halkan oo ay si cad uga howlgaleen oo ay noo qabteen ceel biyood oo ah ceelasha ka midka ah ceelasha qarbadda oo anfici doona haddii Eebba raalli ka noqdo dad iyo duunyaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
TİKA Somaliland'da birçok projelere imza atmıştır.
Tika Somaliland waxay ka qabatay projectiyo muhiima.
Kısaca sıralarsak devlet hastanesinin tefrişatı ve ekipmanları tedarik etmiştir.
Haddii aan si kooban u sheego, waxaa ka mid ah cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo qalab in lagu sameeyey.
Yol asfaltı yapmıştır.
Mid ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa.
Senak bölgesinde çiftçilere su pompası desteğinde bulunduk. Arazi ve ağaçlarını sulayıp daha verim alabilmeleri için çiftçilerin.
Waxaa kale oo aan gobolka Sanaag aanu ka qaybinay matooro biyaha si qaybinta biyaha ee gobolkaas wax uga qaadato.
Arıcılıkla uğraşan insanlara Türkiye'den gelen eğitmenlerle arıcılık eğitimini verdik ve beraberinde ekipmanlarını da verdik.
Waxaa kale oo aanu tababar iyo qalabayn aanu fidinay dadka shinnida dhaqda ee Somaliland.
Ve bugün Koladey ve İneguha iki köyümüze yağmur suyu barındırma havuzlarını yaptık. Su Bakanlığı'na teslim edeceğiz inşallah. Köylüler su ihtiyaçlarını giderecekler. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iminkana waxa aanu joognaa deegaanka Qolcaday oo aanu ka furayno ceelbiyoodkan. Sidoo kale waxaanu ceelbiyood kale aan ka furi doonaa deegaanka Inaguuxa. Markaa waxaan leeyahay labada deegaanba dadka ku nool insha Allah inaad biyaha ka faa'iidaysataan baan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yardım politikası hiçbir ayrım gözetmeksizin ihtiyacı olan tüm insanlara yardım etme amacını içerir.
Jamhuuriyadda Turkigu ayadoo aan cidna kala qaybin, cidna aan maxaa heeday xanin, siyaasaddeeda caawinitaanku waxa weeye si maxay dhammaan dadka oo dhana ina ay wax ay u tarto amba wax la qabato.
Bugün de burada Türkiye İşbirliği Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle Somalilandlı kardeşlerimize bir kalkınma yardımı yapmanın mutluluğu içindeyiz.
Sidoo kale halkan hay-adda Turkiga u qaabilsan xidhiirka iyo wada shaqaynta, maxaa heeday Tika, hawshan ay fulisay furitaankeedii farxaddeeda ayaanu u joognaa meesha.
Türkiye İşbirliği Kalkınma Ajansı, Türkiye'nin bu yardım politikasının baş aktörü ve lokomotifi durumundadır.
Hay-adda Tika waxa ay xagga sare kaga jirtaa hay-adaha Jamhuuriyadda Turkiga u xilsaaran in ay fuliyaan mashaariicda horumarineed.
Runtii deegaanadani waxa weeyaan deegaana ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqatay, runtii biyo yaraana runtii ay ka jirto. Annagu degma ahaan mar walba waxa weeyaan waxay noo ahayd baahida ugu mudan ee koobaad dhanka biyaha, maadaama dadku ay yihiin dad runtii xoolo dhaqataa, meeshuna ay tahay meel runtii biyuhu ay ku yar yihiin. Marka mashruucan runtii kaalin weyn buu ka qaadan doonaa runtii baahiyaha biyaha ee jiray. Bulshadana runtii waan anfacayaa. Waxaa laga yaabaa dad u jira masaafo fog oo ilaa dee waxa ugu soo ilaa 5 kilomitir ama 10 kilomitirba inay runtii ay usoo arooraan. Marka runtii waan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu xadhigga ka jarayno laba ceel biyood oo ah laba ceel qarbadeed oo aynu ka kala jarayno labada deegaan ee Qool Caday iyo Ina Guuxaa oo hoos yimaada degmada Salaxley. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa ugu muhiimsan waa biyo. Biyuhu waa nolosha. Annagoo ah shirkadda Saab, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey, Ilaahay nagu asturay hawshii uu noo igmaday qaranku iyo dadka deeqbixiyayaashuba inaannu ka soo baxnay. Labadaa ceel oo mid kastaaba uu qaadiyo biyo dhan 15,000 oo mitir kiyuu.
Waxaanu halkan ka furaynaa laba ballibiyood oo deegaanka Qool Caday iyo deegaanka Ina Guuxaa laga qoday, oo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ka dhagax dhigtay muddo ka hor, maantana dhammaaday. Labadan mashruuc oo laba balli oo yaryar ah waxaa hirgelinteeda dowladda Somaliland ka caawisay dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan mucaawinooyinka ee Tika ayaa maalgelisay. Labadan mashruuc waxaa loogu talagalay dadka reer miyiga ah, reer guuraaga ah, ee xoolo dhaqatada ah, ee haraadka badan la kulma dhulkan hawdka la yidhaahdo ama koonfurta gobolka Maroodi Jeex. Deegaankani waxa uu ka faa'iidaysan doonaa biyaha balliyadani qaban doonaan bulshada xoolo dhaqatada ah oo qiyaastii balli walba 20 kilomitir oo isku wareega uga soo aroori doonta.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.